Mas-uuliyiin isugu jirta odayaal dhaqameed, aqoon-yahaniin, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba qeybaha kale ee markaasi ururada bulshada oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxay halkaasi hambalyo ugu direen madaxweynaha cusub ee Somaliland oo islamarkaasna natiijadiisii lagu dhawaaqay maalintii shalay ahayd. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Jaabir Bulshaawi.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo Eebbe uga baryay inuu xilkiisa u fudaydiyo. Waxaa kaloo ay xubnahan ka soo jeeda gobolka Sanaag ay madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi ugu baaqeen inuu isu soo gaadhsiiyo gobolada iyo deegaanada dhanka horumarka, kana dhabeeyo ballanqaadkiisii ku wajahnaa isu dheelitirka gobolada Somaliland.
Madaxweynaha cusub Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, labadaba wuu hambalyeynaynaa. Maanta Muuse Biixi xil baa fuulay, waxa fuulay xilkii ummadda reer Somaliland oo dhan, mid u codeeyey, midaan u codayn, mid ka codeeyey. Dimuqraadiyadday ku jirtaa in axsaabta loo codeeyo oo la tartamo oo la kala guulaysto. Waa wax ka mida dimuqraadiyaddu, kurkumada ay ku taagan tahay bay ka mid tahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay kii kuu codeeyey iyo kii kaa codeeyey intaba adaa madaxweynahoodiia. Waxaanuna leenahay bariga iyagu aad buu dowladnimada ugu dhibanaa, halkii iyo meel ka sii fiican inaad nooga sii qabatid mooyaane meel hoose kaa eegi mayno. Wax badanna waad garanay, waayeella maanta dalka adow ah.
Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha xilka kasii degaya, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa aabbihii Somalilandta casriga ah, ahaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, ahaa ninkii dooray halgamaaga weyne Muuse Biixi Cabdi ee maanta talada ku guuleystay 80-ka cod iyo dheeraadka. Waxaan kaloo iyana halkan maanta hambalyo uga dirayaa dhammaanba shacabka Somaliland oo ah ay u tahay maalin farxada oo ay meel walba ka dabaaldegayaan. Sidoo kale waxaan iyagana u soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin, hambalyana aan u dirayaa saddexda xisbi qaran ee labada laga guuleystay ee natiijadii aqbalay, oo iyaguna xisaabta mustaqbalka insha Allahu tacaala noqon doona.
Waxaanu hambalyo u diraynaa kal iyo laaba dhammaan Jamhuuriyadda, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba waxaan u diraynaa, waxaan u leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu kaloo u hambalyeynaynaa madaxweynaha ku guulaystay doorashada tan, Muuse Biixi.
Mar labaad waxaan aada u hambalyeynayaa doorashadii wanaagsanayd ee sida nabadgelyada ee xorta iyo xalaasha inoogu dhacday, taana mahaddeeda Ilaahay baa leh.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushaasi waxay u soo hoyatay shacabka reer Somaliland.
Komishinka sida cadaaladda ah hawsha u jiray ee u dhameeyey. Waxaanu kaloo anigu aan mahad u naqayaa ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro.
Waan sii sagootinaynaa madaxweynaheenna rugcadaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay madaxweyne, Allaha ku garab galo.
Halkan munaasabaddan waxaan u qabannay inaannu ku hambalyeyno madaxweynaha cusub ee ku guulaystay madaxnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ee guusha u soo hoyatay.
Marka kale haddaan nahay shacabka gobollada bariga Somaliland, waxaanu nahay shacab goba. Caasimadii, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waxaanu isugu darnay gobollada galbeedka Somaliland. Kubaddu maanta waxay taallaa xagga galbeedka Somaliland. Waxaanu leenahay waxaad nagu abaal gudaysaan baanu idinka sugaynaa. Horumarka uun isa soo dhaafiya oo iminka Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama uun ha oranina weeyaan dowladdii. Maanta caasimadii iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkiiba idinkaa haysta. Waxaanu idinka sugaynaa kubadda inaad xagga iyagaa isu soo dhaafisaan. Waa xikaaya inaanu gobnahayna waa muujinay.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaan isna aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha kasii degaya talada ee rog cadaaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan hambalyeynayaa doorashadii dhacday ee sida xorta ee xalaasha u dhacday madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub aad baan u hambalyeynayaa.
Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay.
Waxaan hambalyeynayaa
Saddexdii xisbi ee ololaha wada galay, kii guulaystay iyo kuwii hambaliyeeyey labadaba ee haniyeeyey.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, wararka Kalsan TV, Ceerigaabo.